Maxaa ku dhacay wariyihii ITV ee Raage Omar?
That's it for tonight. Thank you and have a great weekend.
Wariye Raage Omar oo si toosa ugu guda jira tabinta xiliwareedka habeenimo ee telefishinka ITV ayaa mar qura waxaa kusoo booday xanuun, taasoo maanta si aada looga hadlayo warbaahinta caalamka iyo sidoo kale warbaahinta Soomaaliduba, maadaama uu Raage Omar kasoo jeedo Soomaali. War soo jeediyaha telefishinka ITV Raage Omar ayaa la kulmay xaalad caafimaad isagoo si toosa u tabinaya wararka telefishinka ITV, sida uu sheegay telefishinku. Raage ayaa tabinaya warka 10-ka fiidnimo ee xalay oo Jimco ahayd xilliga London, waxaana la arkay muuqaal isagoo u muuqda qof gariiraya oo ku dhibaatoonaya inuu soo saaro ereyada marka uu ka hadlayo qeyb maalmaha fasax ah inta uu ku guda jiray akhrinta warkaasi. Daawadayaasha ayaa si deg dega dareenkooda uga soo bandhigay baraha bulshada, iyagoo ay walaac ku abuurtay baraha bulshada. Weriye Raage Omar oo ah hadda 56 sano jir ayaa waxa uu tafatire ka yahay arrimaha caalamiga ah ee telefishinka ITV. Sidoo kale weriye Raage Omar waxa uu kasoo shaqeeyey BBC da. Waan ka warqabnaa in daawadayaasha ay ka walaacsan yihiin xaaladda Raage Omar, afhayeenka ITV News ayaa sidaasi yidhi. Raage waxa uu u xanuunsaday markii uu Jimcihii 10-kii habeenimo tabinayay warka. Waxa uu hadda helayaa daryeel caafimaad, waxaana u mahadnaqaynaa qof kasta oo rajeynaya bogsiimo, ayuu intaasi ku daray. Weriye Raage Omar oo ah saxafi asalkiisu Soomaali yahay balse haysta dhalashada waddanka Ingiriiska, waxa uu sidoo kale kasoo shaqeeyey BBC da intii uu socday dagaalkii Ciraaq iyo burburkii Baqdaad sanadkii 2003-dii. Waxa uu helay abaalmarino caalami ah oo ku mutaystay shaqadiisa. Abaalmarinahaasi ayaa waxaa ku mutaystay warbixintii uu BBC da uga soo diray Suudaan iyo BAFTA oo BBC du ka siiyey duulaankii Afghanistan, oo ahaa wariyaha keliya ee telefishinka reer galbeedka ah ee kasoo warama gudaha Daalibaan. Intaasi kadib waxa uu ku biiray telefishinka Al-Jazeera sanadkii 2006-dii ilaa 2010-kii, halkaas uu kasoo bandhigay taxano documenti ah oo habeen walba ah oo la yidhaahdo Witness, isagoo sidoo kale kasoo shaqeeyey Bariga Dhexe. Raage Cabdilaahi Omar waxa uu magaalada Muqdisho ee caasimada Soomaaliya ku dhashay sanadkii 1967-kii, waxaanuu kasoo jeedaa qoys caan ah. Aabihiina waa ganacsade caan ah oo bulshada Soomaalidu ay aada u taqaano. Guulad Cunaabi, MMTV.
Macmil, ku shuba 0.5 oo hel unlimited internet muddo 24 saacadood ah adigoo isticmaalaya xidhmada Kaynaan. Haddaba haddii aad haysato dolar, garaac *885#. Haddii aad haysatid cash ama lacagta shilinka Somaliland, garaac *225#, kadib dooro 0 oo ah xidhmada casriga ee Keenaan. Waxaa kale oo prepaidkaaga u beddelan kartaa internet adigoo isticmaalaya *34#, kadibna dooranaya number 1 Kaynaan. Macmiil, waad ku guulaysatay xidhmada Kaynaan oo kuu shaqaynaysaa muddo 24 saacadood ah.